Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday gaaraya 18 arday oo dhammaysay barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culamaa udiin iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Cumar Faaruuq oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada Qur'aanka Kariimka.
Canug yaroo arda la geliyey oo laga yaabo markii qur'aanka loo bilaabahaya inaanuba af aqoon, yaa alif looga bilaabay ilaa uu albaqro dhammeeyo. Wixii la yidhaahdo aqri uu aqriyo, wixii la yidhaahdo qorna uu qoro oo luqal carabiya uu ku qoro kuna aqriyo. Bale in badanoo ka mid ah qur'aankii bayba xafidsan yihiin. Waxaa weeye waa fadli Ilaahay na siiyey, fadligaasaa in laga shukriyo daraaddeed baa meeshaan laysugu yimid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan allihii intaas caafimaadkii aan ku dhiganaynayna siiyey, allihii nabadgelyadii aan ku dhiganaynayna siiyey. Haddii caafimaadku xumaado qur'aan lama dhammeeyeen.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Oo meeshaan khayr aan ka qaadan waa qof khasaaray. Waxaa meesha lagu weynaynaya qur'aanka ayaa lagu weynaya, qur'aanka kariimka oo weyn ayaa lagu weynaynaya. Waxaa maanta jira ma taqaannaa xaflado kale oo ma taqaannaa jaamacadaha iyo marka laga soo qalin jebinayo, xafladahaas waa la qiimeeya, waa la weyneeya, laakiin qur'aanka sidaa looma weynay jirin. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in qur'aanka kariimka ardaydii ka soo qalin jebiyey xafladeeda sidaa loo weyneeyey oo inta aan caalimiin nagala soo qayb gashay, waa alxamdulilaah. Waxaan aad iyo aad ma taqaannaa ugu mahadinaynaa Ilaahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay si kooban uga hadlay barashada Qur'aanka Kariimka ah lana dardaarmay ardada maamulaha madarasada Alraxma Macalin Cali Maxamuud Fiidow.
Insha Allahu wadaa wax yar aan ka taabto ama ka faaleeyo, yani mataqaana madrasadan xilliga la asaasay 2000 waxay insha Allahu 17-dii, waa dafcadii saddexaad oo ka qalin jibida madrasatu Arraxma ka qalin jibida. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala baan ka mahadnaqaynaa insha Allahu, maadaama Ilaahay subxana wataala nagu guulay. Ilaahay baa mahad iska leh subxaana watacaala.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?